Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada videogeena cusub. Bismillah. Marka maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo videogan waa kii sagaalaad haddaan qaldanee taxanaha. Waxaan ka hadlayaa sida refining aan u sameeyo. Refining aniga waxaan aadaa one time frame keliya hoos u aadaa. Intaan dayga qabto ilaa one minute kuma geeyo, because chances ina kaas adiga aad sawirato uusan soo gaarin is very high. So aniga waxaan sameeyaa just one time frame to one time frame to a lower time frame, to one lower time frame aan dhahay. So waxaan sameeyaa haddaan dayga joogo 4 hour refine falanqeyma hadda bilaabay ood ku arki doontaan insha Allah tacaala. Haddaan 4 hourka joogana 15 minute, haddaan 15 minute joogana 5 minute aan ku sameeya badanaa. Marka hadda waxaan rabaa inaan si gooni ah aan u sameyno kan 4 hour to 15 minute iyo insha Allah kan 15 minute to 5 minute. Okay, suuqan hadda wuxuu jooga meel reversal aan ku aadiyey si u aragtaan. So inta liquidity lagu qaaday as usual. Waxaan hadda muhiim nooma aha, waxaa ka muhiimsan liquidity la qaaday waa lasoo dhacay. So markuu suuqa soo dhacay maxaa dhacay? Si suuqa markuu kala fireynayo 4 hourka waa inay 15 minute CHoCH dhacaan. Waa aragtay marar qaarkood suuqa wuxuu sameynayaa intuu wax san camal sameeyo dhaca asoo 50% ga imaanin. Markaas camal 15 minute CHoCHga iyo oo buyga iyo 15 minute CHoCHga oo sellka isu dhow. Waxaa laha at least ani ilaa hadda aan ku arko waa si gooniyaan rabaa inaan u bilaabo inaan u darso goortay dhacaan. Waxaan hadda waxaan ogaa waxa in marka oo impulsive oo higher time frame uu dhacayo, suuqa uma soo noqdo lower time frameka, toosuu u dhacaa. Wax yar oo wuxuu sameysanaya flag and then wuu sii dhacayaa. Laakiin waxaa la kala ku jiro lagu sii ogaan karo insha Allah mar alaal markaan hadhow markaan taxanaha dhameeyo oon bilaabay inaan darso waxyaala yar yaro oo dadka dhibto iyo markaas insha Allah aan si gooni usii gelina. So marka hadda maxaa dhacay? Marka 4 hourka waxaa dhacay impulsive kanito. So waxaan sugayaa marka suuqa inuu pullback sameeyo uu kabacdi soo dhaco. So haddaan rabo marka maxaa dhacay? CHoCH baa dhacay. So CHoCHga directly kana u dhiganaynaa, CHoCHgaasaa dhacay. Okay, so marka waxaan sugaya suuqa inuu noqdo oo uu soo dhaco. Wuxuu ku noqon karaa inside barkanito, wuxuu kaloo ku noqon karaa xataa order blockganito. Okay, waayo waa maxaa dhahay flip reaction, waa demand reaction bixiye. So kan ilaa inta noo gey, kaas ilaa iyo ka rangiga dhan noo cover garay. Okay, so marka hadda marka haddaan haysto 4 hour supplyadaneeto, waa inaan tagaa maxaa la dhahay lower time frame si aan u arko 15 maxaa la dhahay minute supplyada ku dhex jiro. Okay, so lacagtan maxay u noqonaysaa? Waayo waxay timid zonekan demandiganetay timid. So markii demandiga, waayo waxaa u baahan tahay markuu sell yahay oo supply control ku hayo, waxaa u baahan tahay demand lagu aado supplygii aad kasoo raaci lahayd. Okay, so demandigan 4 hour kana wuu jiraa. So marka inta waagan gooyay, I know inay meeshan kusoo noqonaysa, laakiin exactly waa arkeyna hadeertaan. I don't remember haddaan u fiirsada. So this is my 15 minute. Marka maxaa laga rabaa? Marka inaan fiirsho wixii mitigate garoobay iyo wixii aan mitigate garoobay. So haddaan joogo this lower time frame, maxaan ujeedaa? Waxaan ujeedaa suuqa inta wuu soo dhacay, meesha imbalance aan ku jiro. Maxaa noqday? Waa lagu noqday, order blockan waa lasoo qaaday. So micnaheed waxaa waa order blockas waa lasoo xiray, mitigated haddaa maqashid. Haddii laga soo dhaqaaqo waa furan yahay, waa weli. So guduudu ku hayo inay u noqdaan xiraan waay. Okay, so marka maxaa kee furan marka oo imbalance ku jira? Kan weeyaan. So marka waa rangeganito oo dhan, laakiin annaga waxaan ka rabnaa inaan ka qaadano intaasito un. Weliba candlekan yariiskana waan ku dari lahaa. Okay, 15 minute waaye, 15 minute supply ama 4 hour, because haddaan 15 minute supply ka dhigay 4 hour ka lagama arkay. So let's go, boom, ilaa iyo candlekanito. Okay, so marka inta hal xabalin uga jeeda inuu ku dhex jiro. Kadibna order blockgii inta ahayd 4 hourka nagu celi hal mar.
This entire thing weliba wiigan inaan ku daro weeyaan, sidaas ba exactly sax ah. Okay, so inaan sidaas u sameeyo. So marka hadda waxaan u baahanay inaan ku noqdo 15 minute and then aan ku sameeyo. So ma jeeda, this is all mitigated, waayo waa liquidity mirror. So the chance kaliya ujeedo waa kaneeto oo imbalanceka ku jira iyo kii aan yesayay oo ahaa kii yariiska asagana lagu jira. So we can do something like this. Ilaa inta noo cover garay, ka naftigiis waa lasoo cover gareeyay. Sidiis hore loogu soo celiyo. Haddii uu suuqa kasoo noqdo, hadduu suuqa kasoo noqdo, sorry, hadduu ka suuqa kasoo noqdo meesha udhexeysa, you know why, bis way kana ku jiro. So markaan saan u dhigto, weliba candlekan madow igu dhig to cover all this. Okay, so marka hadda waxaan sugayaa in uu suuqa soo noqdo 4 hourka uu iisoo taabto. 15 minute yadaan rabaa marka inuu soo taabto, ama inuu intuu kan soo taabto sii dhaco, ama inuu kan intuu soo taabto sii dhaco. That's what I'm expecting. So let's see. Boom, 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 boom. So sugaan fiirina, waa inuu BOS dhaca. Okay, BOS waa dhacay. Hadda maxaa ujeedaan? Marka waxaan ujeedaan haddaan 15 minute kusoo noqono, maxaa ujeedaan? Kii 15 minute ma lasoo taabta mise ma lasoo taaban? Waa lasoo taaban. Marka refiningka taasuu ku fiican yahay. Okay, aniga ilaa iyo refiningka lasoo taab, weliba hadday laba xabo ku jiraan, kan koowaad haddii lasoo qabto, waxaan sugaa 15 minute CHoCH kaliya. Probably kan ugu koray haddii la tago, waxaad isdhihi kartaa maybe risk entry oo lot size yariis haddaa rabtid inaad ku qaramsatid, laakiin ani badana maba ku sameeyo, ama xataa inaad lower time frame oo 1 minute ama 5 minute CHoCH yaa kusoo qaadid waa macquul. So marka 15 minute, 15 minute markii uu suuqa soo taabtay, muxuu sameeyey? Kanuu soo taabtay, kanuu soo taabtay, haddana ma ka koreeyaa? May, wax yar oo macno leh inuu ka koreeyaa. So liquidityda waxay noqonaysaa markaasito kaniita la qaaday. Okay, liquidity la qaaday waatana. So marka maxaan sugaynaa? Maxaan sugaynaa CHoCH. So this is my CHoCH. CHoCH ma dhacaa? Ma lagu noqday? Yes. Kadib maxaa dhacay? Waxaa lasoo qaaday order blocka. Order blocka waxaa jiro kan weyn, soo ma jeedaan? So you can take this one or you can take inside barkaas meeshaas ku jiro, laakiin waa a lot of mitigated order blocks. So this is my, maxaa la, order block. Marka marar qaarkood iyagoo mitigated ah baa meeshan haddii order lacagaha sellka laga soo gabada hadday badan yihiin, liquidity ahaan in loo qaato oo loo qaramsadaa fudud. Okay, so suuqii buu dhacay. Maxaa dhacay haddana? Waxaa dhacay BOS, and then way sii socday 4 hourkan wicii. Hadda waa inaan 4 hour CHoCH aragnaa, hopefully. Okay, 4 hour CHoCH yaan dhihina, sorry, 4 hour BOS waayo. 4 hour CHoCH waa kana. So 4 hour BOSka waa kana, 4 hour BOS waa kana. So lacagtanito way qaaday kan probably meelo shisha ayay wax ka dhacayaan. Marka ma horo inaa meesha shisha aado, ani waxaa igu filan keliya in laisoo sameeyo pullback. So kan waxaan u dhigayaa marka the usual, meesha ugu koreyso waa inta. Let's do ilaa inta. Kadibna waxaan sugayaa 50% intee looga jira? Waxaa loogu jiraa inta. Okay, intana waxaa ku jiro buy to sell, probably, ama sell to buy, buy to sell. Okay, 4 houradii waa kuwana. Marka hadda waxaan tagayaa marka 15 minute-ka. Waxaan rabaa inaan ku sameeyo tan. Waxay anficaysa xataa haddii aad ka, maxaa la dhahayay, ka maybe aad meelo oo 15 minute trade-yada laga qaato aad kasoo bartay, tan way ku anfacaysaa. So si aad refine kugu sameysay markaas, haddii markaas waxaa mogta dad ogtahay inaad suppliers aad sugaysa in lasoo taabto, idabaa yeelana kii 4 hour marka lagu soo taabto horey un ka raadinaysid CHoCH. So maxaan inta uga jeedaa? Marka suuqa wuu soo baxay, inta imbalance aan ku jiro. So this is actually, this entire thing is one range, ogaadaya, this entire thing is one range. So inta aanan u dhiganaynaa Laakiin haddii wax yar laga sii kormaro, you know sababta. Okay, so this is 15 minute keena. Waxaan kaloo oo ugu jiraa imbalance kan supplyadii demandyada waxa weeyaan kuwana waa pivot kuway dhahaan, waa kuwa intuu saan u socdo halkan dan noqonaya, soo noqonaya, waa pivot. Kan aaga xooga loo saara waa. Laakiin kan naftiisa haddaa lower time noqotid, wuxuu noqonayaa range supply ama demand. So macnaheedu waxa waaye intuu inta imaad bum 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 sameeya, markaasuu dhacay. Waa this whole range oo higher time frame order block weeyaan markaas. So adi wax kaliya kuu yaalo waxa waa ogtahay waxaan inay yihiin. So meesha isdhehaysid ugu deepsan, macnaheedu hadduu saan usoo dhaco, saan u sameynayo, so kana ii noqonayo order block, not this one. Okay, kan ugu koray ama ugu hooseey based on hadduu supply yahay kan ugu koray, hadduu yahay demand kan ugu hooseey. So kanita anaga ilaa intaan dhigan karnaa, ilaa intaan waa dhigan karnaa. So range-ga dhan waa yar yahay, so meeshaas noo dhig. Kadib meeshaan koraa jirto, meeshaan kore literally kan waa lasoo mitigate garay. The only one I see is this one. Okay, allora soo qabo and this one. So ilaa inta u dhigan kartaa hadaa rabtid, ama ilaa inta, based on sida rabtid lagu soo taabto. So ilaa intana uga dhig. Okay, so intaan waxaan haysanaa, maxaa la dhahay, refine. So 4 hour kada maxaan sugayaa aniga? Waxaan sugayaa suuqa maxaa inta ka dhacay? Impulsive xoogana ka dhacay. So this kan wuxuu noqon karaa haddaan dayga tago impulsive day ah, soo ma jeedi? So markuu impulsive day dhaco, inuu waxaa laga yaabaa suuqa 4 hourka nagu soo celiyo suuq, waxaa dhici karto inuu intuu wax saac camal sameeyo uu sii dhaco. Okay, hadduu dayga impulsivekiisa dhamaystayna, inuu pullback fiican soo sameeyo. Laakiin anaga waxaan sugaynaa intuu dhaco. Hadduu sii dhaco, BOS-kana xisaabanayna, haddana we do the same thing. So let's see. Okay, maxaa inta ka dhacay marka? 15 minute kana gey, because 4 hourka ma soo taabanin. Marka 15 minute kan taga inaan arko waa this, maxaa la dhahaa, inside barkanita arrinta nagu fool xumeeyey, mana ku dari karnino, become too big. So yes, marka maxaa dhacday? Ma uusan soo taabin, but you know inside barkaas ka horeeyo. Maybe next time aan ku xisaabtanayna wax cusub. So ada hadda maxaa dhacay marka? Waxaa dhacay CHoCH. Maxaan sugayaa in suuqa in lagu noqdo. Markuu saan yahay, it's very difficult kaas kor in lasoo taabto, waa very difficult. So amina rangegan dhan aad ku xisaabatid waa 15 minute kiya jooga. Rangegan dhan inaad ku xisaabatid, maybe inta xataa inaad ku xisaab waa, I think it's one hour inuu yahay. No, it's literally 4 hours, 4 hour CHoCH maaha, 4 hour, 4 hour BOS waay. So ma jeed? So markuu saas yahay, waa very difficult inuu sameeyo in meeshaas kor lagu yimaado. So anyway, ilaa intuu yimid meeshaan wax oo flip oo seasonal dhama laha, waa inuu aado extremeki, laakiin extremeki aan candle nadiif lahayn. So kanuu soo taabtay, xataa haddii aad dhahdid kanaan u dhigtay, suuqii ma uusan kuu tegin, ama waxa kaliya kuu haray waxa weeyaan markaas inaa inta haddana ka xisaabatid inuu kuu sameeyo CHoCH oo lower time frame, 15 minutes markaa kasii hooseeyo. So kan inuu kuu noqdo kan news noqon karaa, kadibna aad dhahdid, okay, haddii order block lagu soo noqday, meesha aan ka qaadanaa, something like that you can do as well. So and 4 hourka kusoo noqono. Marka hadda waxaas dhan uma socono, waxaan u soconaa refining kaliya. So 4 hourka maxaa dhacay? Kan wuu soo dhacay, wuu iisoo taabtay, kana sidaan u dhaqmay. So hadda maxaan sugayaa? BOS baa dhacay, right? So once uu BOS ka dhaco, ani maxaan sugayaa weyaan? Waxaan sugayaa in haddana pullback liisoo sameeyo. So kan wuxuu ii noqonayaa order block ugu horeeyo oo 4 hourka. 15 minute-ka ah pullback ugu horeeyo waa kaas ilaa iyo inta 50% equilibrium aa la dhahaa premium discount-ka. So kan waay order blocka, laakiin meeshan wick-ga ku jiro, so waa isku xirayaa kulligiis. So 4 hour order blockiga waa kana. So hadda waxaan tegaynaa 15 minute-ka, waxaan kusoo sameyneynaa refine, right?
So refining ugu horeeya ku sameyn karo waxa waaye in waxaan dhan imbalance ku jiro kan weyaan. Okay, kan soo ma jeeda in inside barkaas hada waxaa lagu soo sameeyey bahalkii, laakiin maxaa intuu ku jiro abeena meesha hoosteeda waxaa ka dhacay xaaladan oo ah inta inuu inta xataa inuu ka dhaqaaqo way dhici kartaa. Marka waa ku xisaabtamayna, just inaa og tahay, qasab ma xataa inaa sawiratid. Haddaa aragtid meeshaas in sell laga aadayo oo CHoCHyo ay dhacayaan oo 15 minute CHoCH uu meeshaas ka bilaab inuu ka dhaco, then raac. Maxaa kaa reebay? Okay, BOS kala sii dhacay. This is another BOS. So 15 minute kana geeyahan mar. Okay, waxaan ku noqonaynaa 4 hourka. Marka wax yaraa raba an inaan eegto. Okay, maxaan hadda sameyneynaa marka? Hadda anaga waa inaan ku xisaabtanaa oo laba jida noo furan oo kan iyo kan inaan kala qaybino oo ay laba noo kala noqdaan. Weliba kan ma hadda ma aqaanto meesha kasoo noqona, waa inuu isiiyaa maxaa dhahay situation aan dhihi karo waa pullback. Okay, so inuu naftigiisa wuxuu iga wax sii soconay. Okay, hadda pullback. So inaan kantan kala xisaabsado ama ilaa kan ilaa inaan kan xisaabsado. Haddaa kan ilaa kan xisaabsatid, waa inaad ku talagashaa. For example, BOSki waa kana. Okay, haddaa kan ilaa iyo kan xisaabsatid, waa inaad ku talagashaa in 50% hoostiisa laga dhaqaaqi karo. You have to consider that. Okay, haddii invece aad kala qaybisid, kan in la imaan karo extremekiisana ku xisaabtan oo ama kor looga gudbi karo. That's more okay. So markaan haddaan rabo inaan kan kaliya xisaabsado 15%, maxaa la dhahay, order block ugu horeeyo oon ujeedo nadiifka ah waa kana, waa yes. Kuwa ka dambeeya dhan waa lasoo mitigate garay, laakiin order blockgaasaan xisaabanayaa. And then 50% waxaa ku jira inside barkanito, isagana noqon kara meel laga noqonayo. So let's go to 4 hourka. Waxaan ka wadaa 15 minute-ka. 15 minute markaan imaana, maxaan sugaynaa? Waxaan sugaynaa lacagtanita inay meeshaan aan sugayna i tagto. Order block aaway? Kan waa lasoo mitigate, mitigation, boom, this is the real one. And then kanna waa mid fool xumaa bisinko, kuwa meelaha lagugu qiyaamaya marar qaarkood. Inside barkana wax waa ka dhici karaa, la socda. Waayo kaniid waa sidii kii haddaa aan idiin sheegayo, aad buu u foolxun yahay. So wuxuu noqon karaa this entire range. Range waxaan ka wadaa meesha ugu hooseyso ilaa meesha ugu koreyso order block noqon kara. Markaas macnaheedu waa lasoo mitigate gareeyay. Haddii kalena kaas kale u dhiganaysa, then you will see what happens. So kanna haddaan xisaabtamay, this all thing is liquidity. So this one inta nooga dhig, kanna inta nooga dhig. Fool xumaa meesha bisinka. Waxaa dhan in la qaadaa fudud, waxaa dhan liquidity waa in la qaadaa fudud. So liquidity order block dhex raadsanayna, so you know wiigaas iyo xisaab iyo wixii ka dambeeya dhan. So let's do this. Okay, marka hadda maxaan sugaynaa? 4 hourka nagu celiya in lasoo taabto 15 minute-yada midkood iyo kabacdin lacagta sii dhaqaaqdo. Okay, waxay tagtay ilaa hadda waxaan joognaa kan. So we will see hadday kan ka koreysa doonanayso, haddii kale kan ka kor kii ugu koreysa doonanto. Soo ma jeedi? So that's good. Kadibna waxaan fiirinaynaa mar walbo aad refining sameysid, 15 minute CHoCH inaad sugtid waay. 4 hour waa meelaha lagugu cunaayo. Aniga anoo og ale cunaa weliba. All the time you have to consider 15 minute CHoCH inaad sugtid. Macnaheedu hadduu maanta soo taabtay, beri camal wax ka helay. Okay, galabtii camal badanaa suuq waxa waaye dhaqaaqa ugu weyn wuxuu dhacaa suuqan. Waxay ogaataa waxa dhaqaajiyay waa fundamentals. Fundamentalsna waa news. So newsyada inay dhaqaajiyaan aad sugaysaa. So newsyada ugu muhiimsan waxay dhacaan galbihii US dollarka. Anyway, so hadda waxaan fiirinaynaa CHoCHgeena waa kana, right? Waayo waxaan dhan waxa weeyaan liquidity la qaaday, right? So hadda waxaan sugaynaa order blockgeena. This is one we can go. So saa ujeedaan meeshan probably waxaa ku jiro probably flip, laakiin meeshaas inuu kasoo dhaqaaqo Ayaa muhiim ah, laakiin taas waxaa ka muhiimsan inuu ii sameeyo hadeertaan 15 minute, 15 minute dhina 4 hour BOS, right? Waayo waxaa la tegay meelahaaseeto. The 4 hour BOS is my next thing. Inta ku socotaadi? Oh, no, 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 hadda lacagta jihadee bedelatay, jihadee bedelatay. So 4 hour CHoCH, 4 hour CHoCH inta ka dhacay, saa ujeedaan. So jihada ay bedelatay dhama aanan fiirinin. Okay, jihadii bedelatay. So kanay ka dhaqaaqday impulsive kaneeto, kanay ka dhaqaaqday, saa ujeedin. So aniga wuxuu ii noqon lahaa this entire thing. Okay, so 15 minute inaan tago. Let's cut, it doesn't matter because refine baan sameyneynaa hadda. So 15 minute nagey. 15 minute markaan tagno, waxaan filanaa waxa weeyaa order blockan in noola cover gareeyo. So this is demand. Hadda waxaan xooga saaraya kaliya waa refining, okay, laakiin waa waxyaalo badan waxaa jira hadhow fiirsanaysid. Okay, maykan 4 hour iga dhig 4 hour demand, because haddii kale 4 hour markaan taga ma ka dhex arkay. So boom, boom, boom. Okay, and then I see this one. Okay, and then waxaa jiro this one. Okay, labadaas xabo suuqaa soo qabo macala wiiga inoo xiray because ma noqon unmitigated. So saddexdaas xab aan haysanaa. Okay, so saddexdaas xab waxaan sugayaa midkiis in lasoo taabto oo suuqa ka dhaqaaqo. So let's see. Boom, boom, boom. Intee la tegay? Waxaa la tegay kii ugu hooseeyay. So markaan dhahay badanaa kan ugu balanceka ugu, hadduu sell yahay kan ugu koreeyo refineka in la taabto, hadduu buy yahayna kan ugu hooseeyo in la taabto ayaa dhici karto. So suuqa marka inta yimid maxaa dhacay? Waxaa dhacay boom, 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 waa laga dhaqaaqay. So hadda waxaan rabaa inaan ka gudbo 15 minute oo aan u gudbo, ka gudbo 4 hour to 15 minute refine, oo u gudbo 15 minute to 4 to 5 minute. Okay, so hadda lacagtan waxaa dhacday meeshan CHoCH 15 minute, halkana 15 minute CHoCH. So waxaan sugay lacagtan inay hoos timaado oo ay soo taabato. This is my situation. Lacagtan waxaa dhici karta xataa maadaama ay BOS sameysay iyadoon soo noqonin, kusoo noqonin. Wallahi 50% waa soo taabatay. Maxaa waxaan sheegayan? CHoCH 50% soo demandigan intay soo taabatay. Soo ma jeed? 15 minute demand, 15 minute demand. So probably kan waxaa dhici karta inuu isla meeshan ka dhaqaaqo amase inuu hoos sii aado oo uu usii aado, maxaa la dhahay, kuwa ka hooseeya. Labadaas bay dhici karaan. So ani marka hadda waxaa laga rabaa, let's cut from here. Okay, let's cut from here. Waxaa laga rabaa inaan sameeyo 5 minute return. 5 minute markaan sameynayo, ani waxaan u sameeya hab oo waxoogaa yar ka duwan, wax kalena ugama duwana. Refining markaan sameynaya hal candle ma qaata badanaa, waxaan qaataa dhowr candle oo isku xigto. So this one wax xogaha qasayo, laakiin aniga waxaan qaadan lahaa kaneeto, and then we can isticmaalaya. Okay, so it's not always wax nadiif ah. And then wiiganitana is one thing. Marka wiigaas aa ujeedid wuxuu ku sameeyey in mid kale dhahayo inducementka. So hadda waxaan sugaynaa inuu soo noqdo oo kaas hoose noo soo taabto. Okay, bum, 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 wuu soo taabto, soo ma jeedid? Wuuna dhaqaaqay. So this, maxaa la dhahay, kan camal hadda haddaa samaysid, marka hadduu ka yar yahay, hadduu u dhow yahay five, six meelahaas yahay, ilaa adiga seven camal waa ka qaadan kartaa haddaad diidaysid oo dhehaysid no, ma rabo inaan risk entry weeyaan. Okay, because kan uu suuqa soo aadi karo, soo ma? So risk entry haddaan qaadanaya, maxaan sameynayaa? Always waa inaan ku xisaabtamaa Demandiga, because kan ayuu ii noqonayaa demandiga. Okay, weliba haddaan kan ku daray, that's another story, but this is probably defineki oo 5 minute haddaad tagtid definekiisa weeyaan. Waa kana kanita definekiisa, so refinekiisa aan ka wadaa, sorry. 15 minute kan wuxuu noqonayaa this entire thing. So marka waxaad dhihi kartaa, you know what, aniga ilaa iyo refineka u dhiganaya TP ama ilaa intaan u dhiganaya haddaa cabsanaysid ilaa iyo demandiga 15 minute, labadaas waa sameyn kartaa. So let's see, marka hadda 15 minute kan ku jirnaa. Okay, hadda wuu jabay soomaan ilaa intuu. Waxaan kaliya rabaa inaan ogaado refinekan hadduu mar kale kan baxayo iyo hadduu sii jabiyo, si aan kan refine ugu sameeyo. So boom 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 boom. Okay, may weli kan uu ku dhex jiraa. So joogaaba dhacay 15 minutes, so bye bye weeyaan. Lacagtan waxay la egtaa wax bye aadaya, let it go. Okay, maxaa dhacay? Waxaa dhacay new BOS cusubaa dhacay oo 15 minute. Dan ani waxaan ku xisaabtamayaa kaneeto equilibriumka ilaa iyo waxaan dhigayaa inta waxaan ku xisaabtamaya 50%-gan la ii yimaado. Si la iigu yimaado waa inaan u dhigtaa order blockyadeeda. 15 minute order block is gonna be this entire thing because wickgaasa ku jiro. Waxaan kaloo u dhiganayaa kaneeto. Okay, isagana ilaa inta kanna wuu meesha uu ku jiraa. Soo ku xisaabtan adiga labadoo candle iisoo qabo, waxay isku dhigan yihiin kuwan. Okay, ilaa iyo waxsaas camal aan sugayaa. Let's see. So hadda waxaan tagayaa marka 15 minute-ka, waxaan ku sameynayaa refine kaneeto wickga noo xareey. So 15 minute refine intaan ku sameynaya kanani waxaan u dhigan lahaa wickgaasito. Okay, that's it. Hadda rabto waxaa ku darsan kartaa inside barka, laakiin waxa dhan uu noqonayaa. Kanna haddaan ku sameynaya waxaan ka dhiganayaa ilaa iyo inside barkaneeto yariiska ilaa iyo hoostaas. Markaan 15 minute refine ku sameynaya, wax yaroo uga duwan yahay waxa weeyaan hal candle kaliya ma qaato, kan ugu hooseeya ma qaato. Waxaan ku daraa candle kale oo is dhihi karo hadduu dhinacan ka jiro inside bar, inside bar kaasaan ku dara. Haddii kan waxaa laga yaabaa inaan labadan xaba camal isku daro hadduu kan gaabnaan lahaa, laakiin haddaan isku daro wuxuu noqonayaa the whole 15 minutes. So wax refine ma aha taas. Markaas hadda kan camal haddaan refine ku sameynayo, I take all this. Okay, I take all that to make the refine. Okay, so hadda let's go back to 15 minute. So mar walbo hadda anaga we don't care ama kan ha ka noqdo ama kan ha ka noqdo ama kan ha ka noqdo, mar walbo waxaan raadinayna waa inuu inoo soo taabtaa refine keena. Okay, yo, this candle 15 minute kii waxa waaye wickga kaliya qaatay. Let's see. Okay, kan dhan uu jebiyey, intuu u socdaa meel aan so refine keni waa kana. Wax yaroo liquidity aa la qaaday probably in maxaa lahay kanito meeshaan ku jiro maadin waxay noqon kartaa kaliya liquidity la qaaday. Let's see horta hadduu kasii hoos maro iyo hadduu saas ku dhaqaaqo. Annaga waxaan sugaynaa marka inuu dhaco BOSki. Okay, good. Waxaan u dhiganaynaa 50%-geena as usual. Waxaan sugaynaa kan inuu la soo taabto, waa laga hoos maray. So waxa usoo meesha ma taalo. I hate markuu suuqa saan yahay, I hate it because wuxuu kasoo noqon karaa mid kasto. Marka kan ma SL ka qaadanay, kan ma SL ka qaadanay, kan ma S haddaa dhahday kan waa ugu dhiganaa, SL aa ka qaatay, you can risk all of them. So ama waa inaad dhahdaa extremeka ii yimaado, hadduu kan jabiyo extremeka, then waa arkayna wixii ka dhaco. So hadda waxaan tegayaa marka 15 minute. Hadduu meel kuwaan dhexe ka dhaqaaqan, ha ka dhaqaaqa, we don't care. Qasab maaha inaad mid kasta aad heshid. So inside barkaasita ilaa iyo wickga, boom. Let's see marka hadda 15 minute-ka kan ugu dambeysiinayna and then we will see waxa dhacay. Meeshii ka noqday, bastard, meeshaan ka noqday kan. See, you can kan miyaa, kan miyaa, ma jecel markaas camal ha ku dhaaf. Hadduu ku dhaafayo xataa ma sameynin CHoCH, soo ma jeeda. So waxa camal waa maybe higher time frame aa laga dhaqaajinaya wax. Yeah.
So okay, BOS kale aan ku dareynaa si aan u fahno. So intan waxaa ka dhacay, waxaana waxay noqon kartaan aan naqaano inducement oo kaas hoos la imaan karo. No, BOSaa dhacay, maca salaama. BOSkan yariiskaa dhacay. So kan inta ilaa inta iidhig 50% lasoo tabaan, laakiin wiigana lasoo tabaan. So macnaheedu waxaa waaye this whole thing is a range. So ma jeedi, waxaan dhanaa range ah. Rangiga meesha ugu koreysay wiikyadaas 100 jeer dadka qiyaamaan rangigaas ilaa kaas. So ma jeedi, then you can take ilaa inta haddaad trade ka qaadanaysid. Like, it's not that really beautiful. Anyway, who cares? And then BOS kalaa dhacay yariis ah. BOSaska markaysaan u yaraadaan waa pullback. So waxaan sugayaa haddana kan inta u dhiganaynaa ilaa inta. So markaan saan u kala qaybinayo, I have to consider inuu iman karo meel ka hooseyso, inuu la jebin karo. So waxaan arkay haddaan kala qaybiyo, waxaa ii fudud inaan, sorry, waxaa ii fudud inaan trade ka helo. So noo sawir kaniintoo dhan. Kadib waxaan tegaynaa 15 minute, and 15 minute-ka order blockgeyga waa kan ilaa kaas uu koray noo dhig, boom. Kadibna waxaa ku xigo inside barkaneeto iyo wickgaaseeto inoo dhig isagana, boom. Inside barka noogu ekeysi haddii kale. Yes, so let's see marka the 15 minute-ka kan uu koray usoo taabta muya mise kan hoos usoo doonan karna. Waa sii dhaqaaqa, maca salaam. Ah, stop. Wuu kusoo noqon, laakiin kan kusoo noqonayo waa BOS cusub. Soo ma jeedin? It's a new BOS. Ah, waa new BOS. Good. And then kan naftiisa haddaan u dhigto, maxaa dhacaya? Waxaa la tagay extremekiisa, which is this one. Okay, and then 5 minutes haddaan tago, waa ujeedaan, waxaan isku darsanaya markaas waa inside barkay kan ka koreeya to avoid ilaa wiigyada ka hooseeyo. And that's kan camal haddaa ka qaadanayso waa you can take it direct, you can take it adiga kugu xiran tahay iyo trading plankaaga. Laakiin waxaan ka wadaa risk hadduu kugu jira risk ka qaadatid uu ka yaryahay 5 pips, it is a good. Ilaa intaad qaadatid waa 40 pips, waa meeqa RR? Waa 8 RR with only 5 pips, yeah, NSL. So that's a good one. Intaasaan ku ekeysiinaya insha Allah. Waa fahm waxaana video kastoon soo dhigo insha Allah waxaan rajeynaya inaad ku sameysaan backtesting oo ku noqnoqotaan, because alla wuu weynaado videoga, laakiin it's good because waa isku dhex daray. Waxaan diidaa inaan sameeyo refine 4 hour to 15 minute and then video kale ka dhigo 15 minute to 55 minute, become complicated. So intaasa naga ahaato, waa inuu video soo socdo. Bilahi tawfiiq.